Maantoy taariikhdu tahay 15-kii bishii sagaalaad 2022, waxaanu hoolka wasaaradda waxbarashada u fadhinaa inaannu yeedhinno oo si official ah oo loogu dhawaaqo imtixaankii shahaadiga ahaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, howlwadeennadii kala duwanaa ee ka soo qayb qaatay sixitaankii, ilaalintii, diyaarintii iyo soo jeedkii faraha badnaa oo ay ka mid tahay mas-uuliyadaha ugu waaweyn ee qaranka ay wasaaradda waxbarashadu mas-uulka uga tahay. Waxaan kaloo mahad celinaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada, macallimiinta qaranka, maamulayaasha iskuullada dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, iyo ardayda maanta halka kale aan u fadhinno inuu natiijadooda sheegno. Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardaydaa guulaysatay, waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale iyagana hambalyaynayaa ardayda kale dadaashay laakiin fursaddii aan helin, iyagana waxaan leeyahay dadaal wanaagsan baa inoo ballana insha Allah. Noloshana taariikhduna waa isku day, aqoontuna waa isku day. Tallaabada koowaad haddii aad gaadhsiin kari weydo, tallabaad baad gaadhsiinaysaan. Sidoo kale wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay qaranka waxa weeyaan ilaalinta anshaxa ardayga soo baxaya oo ka bilaabma barbaarinta, oo ka bilaabma ilaa dugsi sare. Dugsi sare markuu gaadhe ee imtixaanaadkaasi ay komishinka qiimeeyaanna, waxaa loo wareegaa komishinka tacliinta sare oo jaamacadaha gudubkooga iyo hawsha qabta. Waxaan ku doonaya inaan ku soo wareejiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, mudane Axmed Maxamed Diiriye, oo isaguna si official ah inoola wadaagi doona daraasadda iyo qaabkay xudheen.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.